Labaadna waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso isku duuban iyo maayarkoodaba oo runtii xafladan iyo munaasabadan maanta aan isugu nimi soo agaasimay. Muhiimadda loo soo agaasimay inay ahayd in la sagootiyo ama la amba bixiyo ama loo sii duceeyo ardaydii tartamayaasha ahaa ee ku tartamayay barnaamijkii kediska bisha Rabadaan, kaasoo ka bixi jiray idaacadda Daljir, inay iska kaashadeen ama bahwadaag ay ku ahaayeen Golis iyo Daljir iyo Dalladda Been iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo Puntland oo manhajka lagu tartamayey taabagelisay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoonka degmada Boosaaso oo maanta halkan ina kala fadhiyo mayar ku-xigeenkii Bashiir iyo xildhibaanada kale ee halka jooga iyo tiimka dowladda hoose isku duuban. Waxaan uga mahad celinaynaa sagootinta iyo xafladdan iyo munaasabadan ay noo sameeyeen. Runtiina degmada Boosaaso waxay ku suntan tahay, marka laga yimaado ganacsiga ay u tahay Puntland oo dhan hooyo, waxay ku suntan tahay haddana mar labaad waxbarashada Puntland inay kaalmaha ugu horreeya galaaneen imtixaanka centraliska. Imtixaankii centraliska hadda ugu dambeeyey ee 2023kii la galay, waxaa Puntland oo dhan laga soo dhejiyey, wasaaradda waxbarashadu ay shaacisay 15 arday, 11 ka mid a waxaa lahayd degmada Boosaaso. Puntland inta kalena afartay arday bay qaybsadeen oo soo haray. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kanoo tartankii kediskii bishii Rabadaan waxaa isu diiwaan geliyey ilaa iyo 32 dugsi. Heerar kala duwan uu soo maray iyo marxalad kala duwan uu soo marayna waxaa isugu soo haray laba dugsi oo ka mid a degmada Boosaaso. Taasina waxay muujinaysaa kaalinta iyo doorka ay kaga jirto Puntland inteeda kale oo ay kula tartamayso waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo door iyo kaalin runtii ka lahayd ku ahayd barnaamijkan inuu qabsoomo, dugsiyadan iyo ardada tan maanta inay soo baxaan oo halka ay soo gaaraanna fududaysay, waa u mahad celinayaa. Marka ku xigana insha Allahu tacaala waxaa muhiimaddu ay ahayd oo aan isleeyahay maqsadka iyo ujeeddada laga lahaa barnaamijkan inuu ahaa waa isdhexgalka iyo isbarashada jiilka yar ee ku jira ama da'yarta ku jirta ee waxbarashada ku jirta, oo maanta halkan aan markhaanti u fadhino inay halkan joogaan labadii maamule ee dugsiyada magaalada Boosaaso ee finalka u soo baxay, inay joogaan labadii arday, inay joogaan labadii dugsi ee waalidiintii ka socday. Taasina ay markhaanti ka tahay ujeedkii iyo hadafkii laga lahaa barnaamijka oo ahaa isdhexgalka iyo kor u qaadidda maanka iyo caqliga runtii ardayda iyo garashada iyo garaadkood in kor loo qaado. Waxaana runtii ka mid ah marka wax la baranayo xiisadda marka laga yimaado waxaa jira waxa la yidhahdaa extra curricular activity oo ah inay baxaan oo wax manhajka ka baxsan oo sida nashaadaadka iyo tartamada iyo wax la halmalay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah oo dhiirigeliya waxbarashada. Ee aanu aan ku dheeraanayn, waxaan u mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka degmada Boosaaso, maayarka iyo ku-xigeenka, xogayaha iyo xildhibaanada dowladda hoose iyo runtii agaasinka waaxda arrimaha bulshada halka inala jooga. Waxaa kaloo mudan in loo mahadceliyo xoghayaha dalladda Been. Inkastoo mahadcelinta xildhibaanada la qabo, haddana si gaara waxaan uga mahadcelinaynaa doorkii iyo kaalintii uu ku lahaa barnaamijka inta uu socday. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.